Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Mexico oo maanta cambaaraysay weerarada ciidamada Maraykanka ay markaasi ka wadaan waddankaasi Venezuela. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xiriirka iyo iskaashiga wadamada Maraykanka iyo Venezuela tan iyo xilligii xilka uu markaasi la wareegay Hugo Chavez oo ahaa madaxweyne lasoo doortay, islamarkaana ku yimid kacdoon shacab oo markaasi ka dhacay waddankaasi Venezuela. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Maduro oo la mid noqday madaxweynihii dalkaasi Ciraaq, Allah u naxariistay, Saddam Xuseen, iyo madaxweynihii waddankaasi Panama Noriega, kuwaasi oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ku duuleen, kuwaasi oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay ku duuleen, xilkana ay markaasi ka qaadeen. Iyo waxaad maqlaysaan Israel oo si toosa markaasi ugu hanjabtay Iran, islamarkaana u sheegtay in waxaa haatan ka socda waddankaasi Venezuela in iyagana ay markaasi ku dhici doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Vladimir Padrino Lopez oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Venezuela oo maanta markaasi sheegay in dalkiisa guulo waaweyn ay markaasi gaari doonaan, islamarkaana ay kasoo kabsan doonaan dhaawacyada daran ee haatan soo gaaray, iyo madaxweynahoodii oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay markaasi qafaasheen, islamarkaana ay ka saareen waddankaasi Venezuela. Wasiirkan ayaa wacad ku maray in wax wada xaajood ah aysan la geli doonin Maraykanka iyo in aysan isa soo dhiibi doonin, taasi beddelkeedana in dagaal culus oo aad u qaraar in ay la geli doonaan cid weliba oo gumaysi doon ah. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday shacabka dalkaasi Venezuela in midnimo ay markaasi muujiyaan, ayna ka shaqeeyaan sidii gumaysiga Maraykanka looga hortegi lahaa. Wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Venezuela oo haatan dalkan hogaaminayo ayaa wacad ku maray in ay u dagaalami doonaan xorriyaddooda iyo in ay ka shaqayni doonaan sidii dhulkooda, deegaanadooda iyo dalkooda ay markaasi u difaacan lahaayeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Mexico ayaa maanta si adag markaasi uga hadashay, islamarkaana u cambaaraysay weerarada iyo xadgudubyada saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay ka geysteen qaybo ka mid ah waddankaasi Venezuela. Waxaa sidoo kale dowladda Mexico ay markaasi waxaa dowladda Mexico ay markaasi sheegtay in weeraradan ay yihiin kuwo wax u dhimi kara xasiloonida iyo nabadda gobolka Latin America, waxaana ay ka dalbatay, waxaana wasaaraddan ay usoo jeedisay shacabka dalkaasi Venezuela in midnimo ay markaasi muujiyaan, ayna ka shaqeeyaan sidii ciidamada Maraykanka ay markaasi isaga difaaci lahaayeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli tan iyo sanadkii 1999-kii oo uu talada iyo maamulka dalkaasi Venezuela la wareegay Hugo Chavez oo ahaa madaxweyne lasoo doortay, islamarkaana hoggaanka u hayay kacdoon shacab oo ka dhacay waddankan iyo isbedello xilligaasi lagu sameeyey dastuurka iyo dimuqraadiyadda dalkaasi ee Venezuela. Xiriirka iyo iskaashiga Maraykanka iyo Venezuela uu isbeddel badan markaasi ku yimid. Sanadkii 2002-dii ayaa markaasi la xasuustaa in la afgembiyey, islamarkaana inqilaab lagu sameeyey dowladdii Hugo Chavez ee xilligaasi ee dalkan Venezuela markaasi hogaaminaysay muddo 48 saacadood ah, waxaana Venezuela ay markaasi ku eedeysay dowladda Maraykanka xilligaasi in ay ka dambeeyeen iskudaygaasi isaga, inkastoo dowladda Washingtonna ay taasi kasoo horjeesatay. Sanadkii 2013-kii ay ahayd markii Nicolas Maduro uu xilka markaasi la wareegay kadib markii Hugo Chavez uu markaasi dhintay, waxaana Nicolas Maduro uu xilligaasi ku guuleystay doorashada xilka madaxweynaha ee waddankaasi Venezuela. Ninkan ayaa talada iyo maamulka waddankan markaasi qabtay xilli Venezuela ay la daaladhacaysay xaalad aad u daran oo dhanka dhaqaalaha ah, islamarkaana uu sii xumaanayay xiriirka Maraykanka iyo waddankaasi. 2014-kii ilaa 2015-kii dowladda Washington waxaa cunaqabateenno ay markaasi kusoo rogeen waddankaasi Venezuela, waxaana lagu soo eedeeyey Nicolas Maduro in falal ka dhana xuquuqda aadanaha uu markaasi ka geystay gudaha waddankaasi. 2017-kii ilaa 2019-kiina waxaa Washington ay markaasi xayiraado iyo cunaqabateenno ay markaasi saartay Suuqyada dalkaasi Venezuela, waxaana dalkan ay sidoo kale kusoo rogeen cunaqabateenno dhanka saliidda iyo shidaalka ah. 2018-kii waxaa dalkan ka dhacay doorashooyin muran badan uu markaasi hareeyey, waxaana ku guulaystay Nicolas Maduro, waxaana xilligaasi laga guulaystay hogaamiyihii mucaaradka matalayay ee lagu magacaabayay Juan Guaido, kaasi oo isna si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Venezuela, waxaana xilligaasi uu taageero ka helay dowladda Washington. 2024-kiina waxaa dalkan haddana ka dhacay doorasho guud oo Nicolas Maduro uu markaasi uga adkaaday Edmundo Gonzalez, waxaana UN iyo wadamada kala duwan ee reer galbeedka ay kasoo horjeesteen natiijada doorashadaasi. 2025-kiina waxaa dalkan ka dhacay xiisado xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna uu isna cadaadis xoog leh markaasi saaray Venezuela, waxaana sanadkan cusub ee 2026-ka dowladda Donald Trump ay markaasi go'aansatay in ciidamada Maraykanka ay duulaan iyo weeraro ay ku qaadaan waddankaasi Venezuela, xilli subaxnimadii hore ee maantana la sheegayo in madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa markaasi lasoo afduubtay, islamarkaana haatan lagu haya dalkaasi Maraykanka, iyo in la qorsheynayo in maxkamad ku taallo waddankaasi lasoo taago. Maduro ayaa la mid noqday, Allah u naxariistay, madaxweynihii waddankaasi Ciraaq Saddam Xuseen iyo madaxweynihii waddankaasi Panama ee Noriega, kuwaasi oo ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Maraykanka ay ku duuleen, islamarkaana ay dowladahoodii meesha ka saareen. Ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ayaa dalkaasi Panama weerar aad u culus markaasi ku qaaday sanadkii 1989-kii, waxaana xilligaasi ay talada iyo maamulka ay markaasi ka saareen Manuel Noriega, xilligaasi oo sidoo kale ay ku eedeeyeen dowladda Panama in waxyeelo ay markaasi ku hayso muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka ee ku sugan ama ku nool waddankaasi Panama. Ka hor inta aysan weerarka ku qaadeen dalkaasi Panama, dowladda Washington waxa ay ku eedeysay Noriega ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan in maandooriyahan uu markaasi u iibgeeyo caasimadda Miami ee gobolka Florida sanadkii 1988-dii, waana eedo la mid ah kuwa maanta loo soo jeedinaya Nicolas Maduro. Madaxweynihii dalkaasi Ciraaq, Allah u naxariistay, Saddam Xuseenna waxaa gacanta kusoo dhigay December 13-keedii ee sanadkii 2003-dii, 9 bilood un kadib markii ciidamada Maraykanka ay markaasi ku duuleen weerarkan ay ku qaadeen waddankaasi Ciraaq, waxaana ay kusoo eedeeyeen xukuumaddii Saddam Xuseen, waxaana xilligaasi dowladda Washington ay ku eedeysay Baghdad in ay haysato hubka wax lagu gumaado ee WMD da. Haatan Nicolas Maduro waxa uu ka mid noqday hogaamiyayaashan ciidamada Maraykanka ay sida tooska markaasi ugu duuleen, maamulkii iyo taladii ay hayeenna meesha markaasi laga saaray. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa maanta ka hadlay xaaladda ka taagan dalkaasi Venezuela, waxaana digniin culus uu markaasi usoo jeediyey madaxda waddankaasi Iran, isagoona sheegay inay qasab tahay in Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxda haatan hogaaminaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran in ay isha ku hayaan waxa ka dhacaya waddankaasi Venezuela. Jimcihii aynu soo dhaafnay, danjiraha Iran u jooga Qaramada Midoobay Caamir Saacid Iravani ayaa warqad uu markaasi u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu uga dalbaday in si deg deg ah markaasi loo cambaareeyo, meeshana looga saaro hanjabaadaha joogtada ah ee Trump iyo Netanyahu ay markaasi usoo jeedinayaan dowladda waddankaasi Iran ee Tehraan, weliba xilligan oo banaanbaxyo ay ka socdaan waddankaasi Iran. Warqadan ayaa kusoo aaday saacadoon kadib markii Trump uu markaasi sheegay in haatan ciidamada Maraykanka ay diyaarsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in weeraro culus ay ka bilaabaan waddankaasi Iran haddii shacabka banaanbaxyada sameynayo ay isugu soo baxay caasimadaha waddankaasi Iran, islamarkaana kasoo horjeeda sicir bararka ka jira dalkan la gumaado oo markaasi la dhibaateeyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Keir Starmer ayaa maanta markaasi sheegay in Britain aysan marnaba ka qayb gelin ama aysan qayb ka ahayn duulaankii iyo weerarada haatan ciidamada Maraykanka ay markaasi ka wadaan waddankaasi Venezuela. Keir Starmer ayaa markaasi sheegay in ilaa iyo xilligan wadahadal uusan arrimahaasi kala yeelan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, inkastoo Washington ay markaasi shaacisay in madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro lasoo afduubtay, haatan lagu haya dalkaasi Maraykanka.
Starmer ayaa ha yeeshee waxa uu diiday in uu cambaareeyo waxaa haatan ciidamada Maraykanka ay ka wadaan dalkaasi Venezuela ilaa inta wadahadalka uu markaasi kala yeelanayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli xeeralyaha guud ee dalkaasi Maraykanka Pam Bondi uu maanta markaasi sheegay in Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores ay wajahayaan dembiyo tiro badan, islamarkaana lasoo taagi doono maxkamad ku taalla caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Eedaha ay wajahayaan ayuu markaasi sheegay inay ka mid yihiin falalka argixisanimo, ka ganacsiga daroogada noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan daroogada nooca cocaine-ka, isticmaalka hubka halista ah iyo sidoo kale la shaqaynta kooxaha argixisada ee markaasi doonayo in falal argixiso ay markaasi ka geystaan waddankaasi Maraykanka. Xeeralyahan ayaa markaasi ku hanjabay in Nicolas Maduro iyo xaaskiisa cadaaladda la waafajin doono, islamarkaana lasoo taagi doono maxkamad ku taalo caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Maraykanka tan iyo sanadkii 1954-tii weeraro iyo duulaan la mid ah kuwa haatan ay ka wadaan dalkaasi Venezuela ay ka geysteen wadamada kala duwan ee gobolka Latin America. Sanadkaasi waxaa ciidamada sirdoonka Israa'iil, sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA da ay ku duuleen waddankaasi Guatemala, waxaana la afgembiyey madaxweynihii xilligaasi ka talinayay dalkan Jacobo Arbenz Guzman. Waxaa sidoo kale ciidamada Maraykanka duulaan iyo weerar ay markaasi ku qaadeen dalkaasi Cuba sanadihii 1959-kii ilaa 1961-dii. Waa kadib markii Fidel Castro uu talada iyo maamulka markaasi ka saaray Fulgencio Batista. Xilligaasina ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da waxay bilaabeen in duulaan iyo weerar ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Cuba. Ciidamada Maraykanka waxaa sidoo kale sanadkii 1964-tii ay ku duuleen dalkaasi Brazil, halka Dominican Republicna ciidamada Maraykanka ay markaasi ku duuleen sanadkii 1965-tii. Ecuadorna waxaa duulaan iyo weerar ciidamada Maraykanka ay markaasi ku qaadeen sanadihii 1961-dii ilaa sanadkii 1963-dii. Bolivia ayaa sidoo kale weerar lagu qaaday laga bilaabo sanadkii 1964-tii ilaa bilowga sanadkii 1970-meeyadii. Uruguay waxaa markaasi la weeraray sanadkii 1960-kii ilaa sanadkii 1973-dii. Chile waxaa sidoo kale la weeraray sanadkii 1970-kii ilaa sanadkii 1973-dii, xilligaasi oo ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da iyaga oo taageeraya xubno mucaarad ah ay markaasi ka shaqeeyeen afgembinta dowladdii uu xilligaasi hogaaminayay Salvador Allende. Dalkaasi Argentinana waxaa ciidamada Maraykanka duulaan iyo weerar ay ku qaadeen sanadkii 1976-dii, halka El Salvadorna markaasi la galay bilowga 80-meeyadii. Nicaraguana sidoo kale dhammaadka sanadkii 1980-meeyadii ayay ciidamada dalkaasi Maraykanka ku qaadeen duulaan iyo weeraro, waxaana xilligaasi ay taageersanaayeen xubno hubeysnaa oo kasoo horjeeday dowladdii dalkaasi Nicaragua. Panamana waxaa markaasi la weeraray sanadkii 1989-kii, halka Grenadana weerar culus ay ciidamada Maraykanka markaasi ku qaadeen sanadkii 1900.